Xafiiska Baadigoob ee magaalada Boorama ayaa maanta kulan wacyigelin u qabtay ardayda dugsiga sare Aadan Isaaq ee magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Kulankan wacyigelinta ayaa ku saabsanaa ka hortagga tacadiyada kufsiga ee loo geysto haweenka. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeedisay Fayse iyo Dr. Rooda Jibriil oo soo jeedinaysay mowduuca kulankaasi, waxaana ay ka warantay ujeedada weyn ee kulankan wacyigelinta.
Astaansaa bay sheegtay taaganta waa 7 jir. Wallaahi wax lagu qoslo, wax lagu ooyo.
Walba magaaladeedan way ka jiraan. Markaa dhalinyarooy, idinkaa cududii dalka idin.
Kulankan ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray tacadiyada ka dhanka ah kufsiga, waxaana ardayda dugsiga sare ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama lagala hadlay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa halkudhigyo kala duwan looga dhigay ilaali sharafta iyo karaamada hablaha si loo ilaaliyo kuwa qoyska ee aad jeceshahay. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.